Galbeedka magaalada Ceerigaabo waxaa lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe, waxaana musharaxa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey taageerayaashiisa, madax dhaqameed, haween, waxayna halkaasi ugu horreynba ka yidhaahdeen kelmado soo dhoweyna.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo xildhibaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe, oo ka kooban xildhibaanno oo ah xildhibaan u sharaxan baarlamaanka Somaliland gobolka Sanaag. Wafdidaa oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cuge Xuseen Siciid, Cuqaal Maxamed Cali Dhunkaal.
Lahaayeen annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, aniga oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka, waan ku soo dhoweynayaa xildhibaan.
Ku soo dhowow magaaladaadii, gobolkaagii, degmadaadii, taageerayaashaadii mugga iyo miisaanka lahaa ee ilaa maanta kuu taagnaa bacadka, iyagoo weliba kula ag taagan hiil iyo hoob.
Muggilahayaa ka qabateen, jiidahaa soo marteen, Burco Hargeysaa ka soo bilowdeen, Burcaad soo marteen, ilaa intaa deegaanka reerku dego oo dhan baa soo marteen. Aad iyo aad baanu xildhibaan idinku mahadnaqaynaa imaatinka aad noogu timaadeen, waanu idin soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay 100%. Shicibkaa iyo bulshadaasina waa dadkaagii, waxaanuna kuu soo dhoweynaynaa waxa weeyaan waa taageero iyo qalbi.
Marka saddexaad waxaan aad u sii salaamayaa Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe oo dadka u dhaxa oo nagaga hor yimi, isaguna soo dhoweyntana ka qayb qaata.
Wabarakaatu. Reer Ceerigaabo, qalbigaa idin salaamay. Wakhtigoo gaaban aawadii waxaan soo koobayaa warkayga, waynu iswaraysan doonnaa.
Intaasi kadib musharax Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo ay gelbinayaan dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxaana uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey, islamarkaasina ka dhacday Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Madax dhaqameed, salaadiin, haween, cuqaal ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa dhammaantoodba sheegay in ay codka siinayaan musharax xildhibaan Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe.
Xisbiga UCID, xildhibaankaasoo ah xildhibaan aqoon-yahana oo demal master ah oo waayo arag ah, aanay jirin xildhibaanku la tartamaya aqoon iyo waayo aragnimo. Wafdidaa xildhibaanku hogaaminayo waxaanu leenahay xildhibaan ku soo dhowow.
Naayo waxaa la odhan jiray haddaan ururka yaafa gaal riday wale orodkay waa intii hore aanse kugu simay. Orodkii intii hore maaha, inagooynu ka badinaynaa. Mar haddaanu halkan kugu sinay, waxaan leeyahay orodka ma joojin, waanu wadnaa, waanu wadi doonaa ilaahay.
Soo baxo xildhibaanku inuu yahay nin aqoon-yahana, nin waayo araga, nin waayeelah, nin waxqabada, nin daacada. Runtii ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu isbeddel uu keeni doono. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu soo saaro. Reer gobolka Sanaag guud ahaantii waxaan ugu baaqayaa, iyagoo aan qabiil u eegin, iyagoo aan reer u eeginin, in ay musharaxa si wada jir ay u doortaan, maadaama uu yahay nabadoon, maadaamaanu rajaynayno inuu gobolka uu midayn.
Halkudhiga fariintiisu waxaa weeye soo celinta rajada gobolka Sanaag. Waxaad mooddaa rajo badan inay naga luntay haddaynu nahay gobolka Sanaag. Waxaan ahay aqoon-yahanka wax u bartay gobolka Sanaag, gaar ahaan cilmiga caafimaadka. Waxaan ka howlgalaa dhakhtarka Hargeysa Group Hospital, gaar ahaan qeybta ciyaalka. Waxaan aaminsanahay inay qaybta cisbitaalka Ceerigaabo uu ii baahan yahay, laakiin baahidayda aanay ka faa'iidaysan reer Sanaag ee ay ka faa'iidaysteen reer Hargeysa iyo dadka caasimadda ku noolay. Haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen, waxa weeye inaanu iman lahaa oo ujeeddadeedu tahay marka laygu yidhaahdo Sanaag maxaad u tegi weyday, ujeeddada koowaad ee aan ka fekeraa waxa weeye ma ka helayaa amni mise ahanaa lay dilayaa? Haddii ay noqonayso in ahaana laguu dilo, dee iman maysid, mustaqbal iyo carruur baan leeyahay. Laakiin haddaan amni ka helayo oo midnimo ka helayo, dee waan iman lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer Sanaag, soo celinta rajada aynu ka qayb qaadanno. Aqoon-yahanka reer Sanaag Hargeysay ku badan yihiin. Baaq dheerna waxaan ugu dirayaa inay gobolka yimaadaan. Waa haddii aynu ka helno bulshada gobolka degan waxaynu uga baahan nahay oo keliya ah inay innagayna aaminaan iyo
Iyo deegaanka. Waxaanu ka soo kicin tirnay Hargeysa, waxaanu gelbinaynay. Waxaad halkaa gelbis markaa maqashaan, waxaa markiiba dhegahayna ku soo dhacaya inaad xasuustaan caruus iyo wixii la mida. Caruuska ma dhaco xildhibaanku, Waxaanu gelbinaynay xildhibaanada ilaa Hargeysa. Waxaanu soo marnay, anoo soo gaabinaya hadalka, jiid dheer oo deegaanka musharaxa iyo musharaxiintuba ay doonayaan codka inay ka kasbadaan. Run ahaantiina meel kastoo aanu soo istaagno waxaanu kala kulmaynay soo dhoweyn tan la mid ah.
Waxaan idinku boorinayaa inaydaan hawshaa idina qaban doontaan, kuna rajo weynahay. Ta labaad, waxaanu idiin wadnaa xildhibaan runtii ka bixi kara howlaha loo egmado oo halkan laydinka sheegay waxyaabaha hor yaalla iyo waxa uu isaga u dejisanba. Haddaanu qofku lahayn yool uu raaco iyo habku ku gaadho, guul ma gaadho. Waa inuu leeyahay halkudhig, halkudhiga guud ee ah si guusha loo gaadho inay wada shaqayntu ka tahay ay ka tahay lambar one.
Iyo degaan ahaanba aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, dhallinyaro iyo waayeel, culimo iyo cuqaal iyo dhammaan qof waliba teetalku uu leeyahay ayaanu aad idinkaga mahad celinaynaa oo idinku tahniyadinayna. Intaa dabadeed waxaanu wafdidayadani idiin wadnaa soo dhoweyntii musharaxa golaha baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe iyo cigoo isna golihii deegaanka ah. Waa sidii raggii hore u sheegay, waa xildhibaano isxambaarsan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina bulshada uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo taageerada ballaadhan ee loo sameeyey musharax xildhibaan Ismaaciil Maxamed.
Jeclahay markaa si aan hadafkayga siyaasadeed u gaadho iyo gobolka himilada aan ka leeyahay, waxaan ka codsanayaa dadka reer Sanaag inay ii dhug yeeshaan oo maalinta codka codkay siiyaan si aan u soo saaro macnaha gobolka Sanaag leeyahay biidni illaah. Haddaan soo ururiyo hadalkayga ama ujeeddadayda aan caawa u imi Sanaag, waxaa soo socota oo ay muddo bil ku dhow inagaga hadhay doorashadii rasmiga ahayd.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.